Kulanti wanaagsan, khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa 5-ta bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobada barnaamijka tabinta Barrow Show aan idinkugu hayo wakhtiganna waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo kasoo horjeeda ayaa galay maalintii lixaad. Xiisada gobolka Bariga Dhexena waxay u muuqataa in weli xal loola yahay, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna ay gaarayso guula isdaba jooga. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Politico ayaa sheegay dagaalkii loo qorsheeyay inuu socdo 4-ta isbuuc ee dowladda Maraykanku iyo Israa'il ay ku qaadeen gudaha dhulka Iiraan ayaa hadda u muuqanaya inuu qaadan karayo 100 maalin oo kale oo dheeraad ah, tan oo hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka iyo weliba waaxda Pentagonka ku qasbaya in ay bilaabaan dadaallo kale oo la doonaya in lagu joojiyo dhigbaxa aadka u ballaaran ee soconaya. Dowladaha ku yaala Khaliijka ayaa wajahaya mid ka mid a weeraradii ugu baanaa ee soo gaaray tan iyo markii dagaalku ay bilaabmeen. Maraykankana waxa uu Ciraaq ka dhigay aag halisa uu ku sheegay dagaallo xoog leh inay ka dhici karaan waqtiyada soo socda, sida ay tilmaamayaan. Dalka Lubnaan dadka ayaa ka digaya weeraro ciidamada Israa'il ay ku hayso gudaha waddankooda, iyadoo xiisada halkaasi ka taagan ay iminka isku badashay in ciidamada lugta ee Israa'iiliyiintu ay gudaha waddankaasi galaan, xilli dowladda uu hogaamiyey jenaraalka ugu sarrayn jiray mar ciidamada qarankiisa ay hadda u muuqato mid taag daran oo haba yaraatee aan hor istaagi karin ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhulkiisa galaya. Dowladaha Khaliijka waxaa ka soo baxay bayaan wada jir ah oo ay ku codsanayaan in golaha iskaashiga Khaliijku ay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay in lagu gorfeeyo xiisadan sii kululaanaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Maraykanku waxay qorsheynaysaa mid ka mida weerarada ugu ba'an ay doonayso inay ku qaado gudaha waddanka Iiraan, sida ay tilmaameen. Dalalka Turkiga iyo wadamada Midowda Yurubna waxay cambaareeyeen weerarkii lagu qaada Azerbaijan oo ay ka dambaysa, baa layidhi, nidaamka Israel, aan idhaahdee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxa ay sidoo kale ay muujisay arrin walaac leh oo ku saabsan in weerarkii gantaalka ahaa ee shalay waddankeeda lagu soo qaaday aanay suuragal ahayn inay ka timid dhinaca waddanka Iiraan, balse haatan ay socdaan dadaallo ballaaran oo la doonayo in lagu ogaado cidda ka dambaysa weerarkaasi. Gacan saddexaad oo aan Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan ahayn ayaa hadda u muuqata dagaalka gobolka Bariga Dhexe inay ku jiraan. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay Maraykanku inuu ka shallaayi doono, waa sida ay leeyihiin, markabkii shalay looga gubay biyaha dalka Sri Lanka. 1230 qof ayaa lagu soo waramayaa weerarada ugu dambeeyey ee dalka Iiraan ka dhacay inay ku geeriyoodeen. Weeraradaas ayaa waxaa si wada jira u fulinaya dowladda Maraykanka iyo Israel. Haddaba khiyaarta ay nala socotahay, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe maxaa lagu micnayn karaa weerarada Israel ay la kulmayso iyo weliba kuwa dowladaha Khaliijkuna ma saamixi doonaan wadahadal deg dega oo yimaada? 12 waddan ayaa doonaya in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado oo dagaalkani lasoo gabagabeeyo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan qubanaha Barrow Show, aad si toosa uga daawanaysaan channelka cusub ee Barrow Show. Khiyaarta ay nala socota ay kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada macluumaadkan oo aan si ballaa.